Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa habeennimo Axada oo Isniini soo galayso, taariikhduna waa 4-ta bisha May sanadka 2025. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijkeena habeennimo ku faahfaahin doonaa. Netanyahu iyo Iiraan oo isu hanjabiyey, hanjabaad kululna hawada isu mariyey, kadib markii maantay Xuutigu ay si xun u duqeeyeen garoonka diyaaradaha magaalada Talaabiib ee la yidhaahdo Ben Gurion. Haddaba hadallada la isdhaafsaday iyo waxa ka dhalan kara iyo warbaahintu waxay ka tiri ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa shaarica ama wadada weyn ee la yidhaahdo 431 ee ku taalla koonfurta magaalada Talaabiib oo goordhow lagu kala cararay. Sidee waxu jiraan? Maxaa iyana halkaa ka dhacay? Tafaasiil baan idinkaga hayaa. Qaybta ugu dambaysa ee barnaamijkan waxaynu ku faahfaahinaynaa Xamaas oo la sheegayo inay toogteen kooxo ku sugnaa gudaha Gaza oo maalmahan dhibaatooyin ka waday gudaha magaalada Gaza, islamarkaana looga shakiyey inay xiriir la lahaayeen Israa'iil. Haddaba waxa la dilay oo Gaza lagu dhex dilay wax noocee ahaayeen, barnaamijka ayaan iyana ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, waxay warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii habeennimo. Waxaynu ku bilaabaynaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa jeediyey hadal ay ka muuqato caro fara badan. Waxa uu sheegay Xuutigu inay tallaabo ka qaadi doonaan. Waxa uu dhanka kale sheegay Iiraan iyo Xuutiga inay isku mid yihiin oo ay labadaba tallaabo ka qaadi doonaan, isagoo aada uga caraysnaa weerarkii Xuutigu ay ka geysteen eeraboorka Ben Gurion ee ku yaala magaalada Talaabiib, kaasoo barnaamijkan kii ka horreeyey gebi ahaantii aan kusoo qaatay Xuutigu waxa ay ka dhigeen oo Netanyahu ka caraysiiyey. Haddaba Netanyahu waxaa la sheegay inuu wadahadallo la leeyahay mas-uuliyiinta Maraykanka iyo sidoo kale hay-adaha amniga gudaha Israa'iil, si ay markaa Israa'iil ay uga aargudato Xuutiga. Dhanka kale waxauu sheegay Netanyahu hadalkii Trump uu horey u sheegay waa sax, in Iiraan iyadu ay tahay kuwa dhibka wada ee Xuutigu aan Iiraan la-aanteed waxna samayn karin. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi Netanyahu, waxaan iyana jawaabteeda siin doonaa Iiraan. Haddaba intaa markii uu hawada mariyey oo Israa'iil ay layidhi way caraysan tahay, Netanyahu wuxuu u hanjabay Iiraan iyo Xuutiga. Iiraan maba iska waalininba, gantaal cusub ay soo baxsatay oo aan weligiis hore loo arag. Wasiirka gaashaandhigga ee Iiraanna wuxuu yidhi gantaalkan kii Xuutiga laga qaylinayay kow dhaha, gantaalkan wuxuu yidhi waaba la arkayay kii Xuutigee, kan maba arki karaanu dhahay, dhagahaan ka garaacaynaa. Maalinkii ayna soo weeraraan Maraykan iyo Israa'iilna jawaabtii aan siin lahayn waa u diyaaru iska leeyahay. Marka labada dhinacba waxay hawada isu mariyeen hanjabaad aan hore loo arkin. Waxa qaylo meesha ka yeeray oo maaragtay maanta Yuhuuddisay u cabaaday waa la yaabay. Marka Netanyahu waxaa ka cabaadsiiyey oo hadalkan ka keenay iyo xanaaqa.
Xuutigu waxa uu maanta ku sameeyey magaalada Talaabiib, eeraboorkeedii magaaladaasi ee la yidhaahdo Ben Gurion. Haddaba Iiraan iyo Israa'iil hanjabaadaha ay isdhaafsadeen intaa ayaynu kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkeenna aynu ku faahfaahinayno caawa wuxuu yahay, goor dhoweyd war cusub ayaa soo kordhay. Waddada la yidhaahdo 431 waxay ku taallaa koonfurta magaalada Talaabiib. Waddadaasu waa waddo weyn, waa lagu kala cararay galabta maqhribkii. Waxa baabuur meesha dhooban oo madaxa iskula jira iyo sida meesha waddadu ay firaaqo u tahay waa la yaabay. Arrinkan ayaa wuxuu ka dambeeyaa leeyahay markii hay-adaha ammaanka lagu soo wargeliyey in waddada lasoo dhigay walxo aan la garanayn. Haddaba booliiskii ayaa la sheegay inay aaggii oo dhan xereen. Aagga markay xereen, waddadii ayay u tageen. Waddadii markay u tageen, waxay arkeen calanka wax lagu soo duuduubay, macnaha calanka Israa'iil ayaa wax lagu soo duuduubay oo waddada la dhigay. Meel kastaa la xiray, qoladii miinabaarkaa timid, wixiyaa la baaray. Waxaa la yidhi waxaa meesha laga helay qumbula mawquuta waxa la yidhaahdo, macnaha bam waa la waktiyeenayo, waktiyaa loo qabanayaa. Bamka wuu waktiyeysan yahay, waktiga saas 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 markuu yahay qarax ayaa la leeyahay. Marka qumbulada ama bamka la waqtiyeeyo oo calanka Israa'iil lagu soo duubay ayaa waddada lasoo dhigay. Haddaba marka maxaa dhacay? Kala cararaa dhacay. Dadkii marka waxaa lagu wargeliyey in waddadu uu maaragtay walxa qarxa laga helay. Markaasaa baabuurtii qaarkood inta ka degeen ayay carareen. Marka baabuurtii oo dhan madaxay iskula jirtaa, meel loo dhaqaaqa male ilaa booliiska waddada ay furaan. Marka hadda oo aan idinla hadlayo xilli fiida, waxaa leeyahay weli waddadii waa xero tahay oo baabuurtii looma fasaxin. Marka waddaduna waxaa la yidhahdaa shaaric 431, wuxuuna ku yaalaa koonfurta magaalada Talaabiib. Qadar xayeysiisa kadib Gaza arrinteeda ayaan gelaynaa. Sheeko la yaab laan idinkaga hayaa. Nimankii Xamaas ahaa waxay yidhaahdeen waxaynu tooganay koox laga abaabulay gudaha Gaza. Maxay ahaayeen kooxdan? Sideese looga abaabulay? Haddaba tafaasiil ayaan idinkaga hayaa xayeysiinta kadib. Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonnada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Axada oo Isniin ay soo galayso, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu ku jirnaa. Haddaba Xamaas waxay sheegeen inay toogteen kooxo iska abaabulay gudaha magaalada Gaza.
Haddaba kooxahani maxay sameeyeen? Maalmihii ugu dambeeyey waxaa bilowday, maadaama cunnadii ay yaraatay, dhibaato badan ay jirto, kooxo is-abaabulay oo dadka dhac u geysanaya. Dadka guryaha inta ugu galaan, waxay haystaan ka qaataan, dadkii ay boobayaan, way dhacayaan. Xamaas marka waxay tiri baaritaana ku sameyn. Waxay dileen qaar boliisa, booliiskii Xamaas ayay dileen nimankii. Marka dee waa loo caali waayey, dadkii naftay u keeneen. Waxaa lagu dacweeyey marka, Xamaasaa lagu dacweeyey. Waxaa la dee nimankan magaaladii oo awalba iyadoo tabcaane dadkii saanay u laynayaan. Xamaas marka waxay soo dirtay qolooyin, baaritaana lagu sameeyey. Waxaaba la soo ogaaday nimanka kan dhalinyarada ah ee magaalada Gaza jooga in dhanka Israa'iil laga abaabulayaba fawdada, dhibaatada, mushkiladda, dhaca, waxa dhan inay meesha ka bilaabaan. Marka hadda Xamaas waxay tiri qaar ka mida kuwii inta qabanay, dembiguna ku caddaaday, ayaa madaxa laga wada toogtay. Ma naxayaan nimanka Xamaasa, ma la basaasi karo, wax soo dhexgeli kara male, waxay soo gala nagtay ka saarayaan. Kuwa kalena waa ku raad joognaay dheheen. Waxaanu soo ogaanay in Israa'iil ay ku lug leedahay fawdada iyo dhibaatada, dadkaasuna ay ahaayeen kuwo Israa'iil xaggeeda dhaqaale iyo wax ka soo qaatay. Marka waxay idhahdeen meeshan ma aha meeshii dadka la basaasayay ama dadka masaakiinta la leynayay iyadoo Israa'iil lacag laga soo qaato. Meesha ninkii afaarahaas la yimaada toogasha u qoran, madaxa laga tooganaya, xataa xabsi iyo ma lagu lugoynayay kuleeyihin. Barnaamijkayga habeennimo intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa habeennimo Axada Isniini soo galayso, taariikhduna waxay ahayd 4-ta bisha May. Haddaba haddii aad barnaamijka ku cusub tahay, fadlan ha iloobin subscribe.